Garaadlaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasii ooyaya afarta jihe ee dagaal ee lagaga soo qaadayo magaaladii Laascanoodi. Waa kaa ka ooyaya mujrimkii ugu weynaa ee Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ee Dhulbaanto halaagay, ee Dhulbaanto qabriyada ku guray, waa kaa sii ooyaya. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Wargeysayaashii Isaaq miyay maanta Daarood soo daakhilay? Nimankii Harti Biriq isku sheegayay waa kuwa kasii ooyaya. Qodhi Garxajis, nimankii cabsicabsida ahaa yaa ee magaalo duulaan idinkuma hanugu soo duulina. Oohinta ka dhacaysa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali malayn maysa. Hadda waa garaadadii looga taag waayey war nabadda qaata ee markii dagaal aanu isku raacnay, dagaal diyaar aan u diyaar garownay, ayaa waxaa magaaladii Laascanood oohin afka furtay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasii ooyaya duulaanada culus ee lasoo qaadi doono, ee lagaga dhufan doono Buuhoodle, ee lagaga dhufan doono Fiqi Fuliye, ee lagaga dhufan doono Baran, ee lagaga dhufan doono Laascanood. Afartaa furumoodba huwanta laga holcinayo. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oohin buu furtay. Oohintiisi waa la aamusin kari waaye. Waxa uu kasii ooyayaa duulaanada culus ee la qaadaya ee afarta jaha ee laga babinayo ayuu kasii ooyaya. Inteebaa garaadada beesha Dhulbaanto nabad lagu baaqayay dhegtaana intay ka maqlaan dhegtaana ay kasii daayeen, ay iminkana usoo urursanayaan, usoo xamaam urursanayaan magaalada Ceergaabahayd. Magaalada Ceergaabahayd waa halka aad ku jabaysaan, huwaney. Magaalada Ceerigaabo waa halka aad ku jabaysaan. Ama rag calooshiisayaal shaqaystayaala dibadaha ka keensada ama ha ka keensanine, magaalada Ceergaabahayd mar kale ayaan isku arkaynaa. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaan sidii magaalada Laascanood oo kale. Waxaad moodaysaan magaalada Ceergaabahayd inay Harti leeyihiin. Harti ma laha magaalada Ceerigaabo. Harti adeer waa laga saaray. Sidii waagii hore Harti looga saaray ee lagu dhangadeeyey ayaa maantana Harti lagu dhangadaynaya. Waxaa idinka raaca, wallaahi haddaad qoomamayn weydaan, been baan idiin sheegay. Magaalada Ceerigaabo waa halka ay Daarood oo dhan ay ku jabayaan. Intaad halkaa ku maqantihiin aad ku mashquulsantihiin, annagu magaaladii Laascanood iyo Buuhoodle qacantaan ku dhigayna. Labada yaroo xumee huwanti kasoo shidaal qaadanayso qacan biraan ku qabanaynaa. Dagaalo culus baa la qaadi doona oo laysku hoobto. Afarta jihaaba huwanta waxaa lagaga qaadayaa dagaalo culus, hadday noqoto Baran, hadday noqoto Fiqi Fuliye, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto Buuhoodle, afartaaba waa lagaga dhirbaaxaya. Markii ay maqleen dagaal baan wada qaadanay, yaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo intiisi waa la aamusiin kari waay. Waa qaab wabaadaasuu ka hayaa magaaladii Laascanood. Garaadlaawe, ummadda yaryar ee dabka aad ku soo guraysay, yaa miyaad maantana aad leedahay waan ooyaya? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalkaa ay Dhulbahanta ay iyo Warsangele ay qaateen, ay yidhaahdeen magaca Harti baan ku dagaalamayna oo magaca Harti baan kusoo gelaynaa magaalada Ceerigaabo, welcome baan idin leenahay. Waxba adeen, waxba ha la hadhina. Wax alliya waxaad la hadhaysaan oo haba yaraatee ma jirtee. Magaalada Ceerigaabo adeer raggii lahaabaa jooga. Magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa iskale. Ama diida ama doona, ama shuma ama ha shumina, magaalada Ceerigaabo mar kale ayaynu ku kala baxaynaa. Markii horena waynu ku kala baxnay, iminkana haddana mar labaad ayaynu ku kala baxaynaa. Adeer, magaalada Ceerigaabo ninkii lahaa waa kaa jooga. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaan igu soo orad, laakiinse Ceergaabo ma aha. Wallaahi waa halkaad ku dhammaan lahaydeen, waa halka qabriyadiinna mar kale laga qodi lahayo, xabaalwadareedba midhan laydinkaga samayn lahaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waxaad moodaysaan afartii buurood ee magaalada Laascanood labintii 25-kii Ogost ayaad ka seexan kari weydeen. Dhulbaantoos tiraadeen mar waliba waa la guulaysanayaa oo mar waliba waa iid maaha, mar walba iid maaha, mar walba lama guulaysanayo. Soo socdaan idin leenahay. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax karintay. Waa geesiyaastii Isaaq miyay maanta ay soo daakhilay? War halkaa niman Habar Yoonisa la idhaahdo oo Garxajisa oo Muuse Ismaaciila ayaa adeer degaa. Habar Jeclaad iska celin kara weyday Dhulbahantow oo cabadeedii kaga sii daysay. Markaasaad maantana waxaad aad isku doodoonanaysaa nimankii Garxajis oon garna gelin garna aanay ka bixin. Dagaal mooyaane wax kale oo Ilaahay barayba aanu jirin reerka Garxajis la idhaahdo. Dagaal mooyaane Garxajis wax kaloo Ilaahay uu baray oo haba yaraate horta ma jirto. Nimankaa Garxajis baa la idhahdaa. Ya niman hoygooga lagu soo dhicdhici karo ama niman la daadaadsan karo maahee.
Haddaad ka joogi weydaan, wallaahi waxaanu aragnaa Garxajisow ilaa Baran ilaa Furamtulaascanood, wallaahi cagta miriyey baanu arkaynaa. War hoy, nimankaa Garxajis baa la idhahdaa, libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. War geesiyaashii Garxajis miyaad maanta Dhulbaantoo daakhishay? Haddaad idinku macalaa hartay aad sheegateen, nimankaa waad taqaanaa. Nimankaasi niman kaftama maaha, niman hoygooga lagu doonan karo ama gardaracad lagu soo duuli karo maahe. Wallahi waynu suurannahay. Isaaq maantuu midoobay, dagaalkaa Ceergaabo waa loo midoobay. Ballantu waxa weeyaan in Buuhoodle qacanta lagu dhigo, Baran qacanta lagu dhigo, Fiqi Fuliye qacanta lagu dhigo, Laascanood qacanta lagu soo dhigo. Waxba ha ooyin, waxba shubanka yaani ku dhaafi. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, oohinta iska yaree, oohinta iska yaree. Waxba yaanay dhalfadu intaa ku sii leekaan. Dhulbaanta isagaa looga taag waayo. War fadhi, war nabadda qaad. Dhulbaanta nabadda waa ku kibray, laakiinse Dhulbaanta waxaa la yidhi wanaag waxba kuma leh. Dhulbaanta in madaxa dhulka loogu istaajiyo Habar Jeclaa taqaanaa. Dhulbaante qarnigiiba mar buu waasha, markuu waashana Habar Jeclaa miirka dhulka ugu celisa. Laakiinse markan Habar Jecle iyo Garxajis baa miirka kugu celinaya. Halkan oo lagaaga dhirbaaxaya, halkan oo lagaaga dhirbaaxaya, halkan oo lagaaga dhirbaaxaya, xagga sarena oo lagaaga soo dhirbaaxaya. Halkaad mari, halkaad mari. Huwantu meeshay keliyaatay ka dagaalamayso, furunta quraatay ka dagaalamayso bay xoogga saarta. Soo socdaan idin leenahay. Qaniimooyinka aad wadaan iyo inamadaa yaryar ee mar labaad dabka lagu gurayo, dee halkay kuwii hore maray waa la yaqaanaa. Aakhiruun baa loo diraya, qaar dhaawac ahaan baa lagu qaban, qaar maxaabiis ahaan ayaa loo qaban. Hubka aad wadataanna dee waa qaniimo, waa dekadii qalanlay. Soo wadaan idin leenahay hubka noocyadiisa culus soo wada. Waa qaniimooyin hor leh oo na soo gaadhaya oo ka soo degaya dekadda qalalan ee Ceergaabo. Ceergaabay ka soo degaya, waa dekadii qalalnayd ayay ka soo degaya. Soo socdaan, soo socdaan idin leenahay. Ninka joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa, soo jiibso ayaa laga helaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaga ooyayo magaaladii Laascanood hayd oo ka sii cabsanayo afarta duulaan ee culus ee lagaga soo qaadayo afarta jiho, isagoo kasii ooyaya. Afarta jihaba huwanta waa laga babinaya, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Fiqifuliye, hadday noqoto Baranba, intaba cagtaa la marinaya. Warsan jeedal, Warsangeli jeedalkiisii Muuse Ismaaciil waa u diyaariyey. Dhulbaantana xabadda baryaha lagaga garaacaya. Warsanna Warsangelina jeedal baa lala dhacaya. Muuse Ismaaciil jeedalkii waa u wada diyaarsaday. Wac wac wac, markaasuu miirsadaa Warsangeli. Warsangeli dabka waxaa ku guraya yaa Dhulbahantaa dabka kusoo guraya. Waxaa la war hoygaaga nimaan hadhow toole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saar. Hoygoogii waxaa ka saaray Warsangeli, Dhulbahantoo bixin waayey. Magaalada Ceergaaba adeer raggii lahaa ee qoodh ahaa waa kuwaa jooga adeer, qoodhii baa joogta. Raggii magaalada lahaa ayaa jooga adeer. Magaalada Ceergaaba waxaad moodaysaa waa magaalo Isaaq, afarta dhinacba Isaaq baa kaga hareeraysa, afarta dhinacba Isaaq baa ka xiga. Ma waxaad moodaysaan magaalada Ceerigaabo tuuladii yareed ee xumeed ee Laascanood ee afarta buurood ku yaallay baad moodaysaan Dhulbaantoon aad idinku aad lahaydeen? Magaalada Ceerigaabo Harti wixii ka raacay waa la ogaa. Waagii Harti wixii ka raacay waa tii la ogaa in kabalaan lagaga saaray magaalada Ceerigaabo, in la xasuuqay, in banaanka cad laga dhigay, in la tusay inaanay iyagu magaaladan aanay lahayn. Markaa waa tii lagu kala baxay. 93-kii baa la soo celiyey. 93-kii wixii ka dambeeyey oo iminka aan ku jirno 25, 2025-kii, marti bay ku degnaayeen magaalada Ceerigaabo.